Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay halkaan noogu soo gabagabooday imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan ku faraxsannahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa halkaan nala jooga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudoomiyaha amniga siyaasadda, ahna kusimaha duqa, oo halkaan aan rabno inuu xafladdan noogu soo afjaro, noo soo xiro, sida noogu bilaabatana uu noogu bilaabay, sida noogu dhammaatana oo farxadda lehna uu noogu soo xiro. Waxaa halkan kaloo nala jooga agaasimayaashii gobolka Banaadir ee waxbarashada, oo ayaguna door xoog leh ka qaatay, oo halkaan raba ayagana inaan sidoo kale aan ku soo dhammayno maalinta ugu dambaysana ku soo afjarno xarunta jaamacadda Gaheyr. Waxaa halkan mahad ugu jeedinaynaa gooni ah oo ugu horeeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku siduu u dhacay. Waxaa kaloo mahad leh oo dhammaan qaybgalya oo dhammaan ilaaliyaashii, shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinayaa bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkiisa u dhacayaan iyo arrimahooda. Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jebisay. Oo tirada marka hore aan siinay tirada ardayda ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo group, waxaan ugu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan ugu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno. Wixii kaloo waan faahfaahinay, wixii kaloo waxaan siin doona guddoomiyaheenna ahna kusimaha duqa inuu noo xiro halkan oo noogu dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gaheyr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayey amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadata hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha weliba noo qaabilsan waxbarashada iyo habsami u socodkeeda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Guul ayay noo tahay in imtixaankii 35,000 oo arday iyo 307 arday in imtixaankoodii inta la dejiyo, fasalladii yacni howlalkii ama fasalladii imtixaanka looga qaadayey la fariistaan, aydhiyadii loo sameeyo. Yacni hawl dheeray ahayd, process dheer u ah xaqiiqatan oo muddo soo qaatay. Laakiin maanta alxamdulilaah waa taas ardadii maanta saas u damaashaadayda. Maanta oo kale waa maalin ay aad u faraxsan yihiin, annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Meediyaha laftirkiisana waa u mahad celinayaa.
Sida quruxda badan oo uu ugu heelan yahay wax kasta oo wanaaga oo dalka ka socda inuu qaybtiisa ka qaato. Aad iyo aad u mahadsantihin.